Ku xidhka shirkadaha telefoonada dhammaan waxaasoo dhan oo u suurtageliyey shacabku inay ka faa'iidaystaan, waayo haddaanay shirkaduhu aanay xorriyad haysan ay ku shaqeeyaan, service reliable ma heli doonaan macaamiishu oo shacabka ah. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda iyo wasaaradda. Haddaan kusoo dhawaado ka shirkad ahaan coveragekayga iyo ka Bluecom ahaan inta uu gaadhsiisan yahay iyo baaxaddiisa. Waxaan nahay shirkadda horta ilaa hadda ugu ballaadhan ee coverageka ugu badan dalka haysata, oo markii hore to the wireless lagu gaadhsiinayay dalka oo dhan networka, lately-na waxaan helnay adeega fiberka oo isaguna aanu ku bedelay, oo maanta dhammaantiin ilaa Burco noo saaran ondaweyna. Qorshaha soo socda insha Allahu la qorsheynaya inuu gaadho gobollada bariga, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto gobolka Sanaag, dhammaantii aanu coveragekiisa gaarsiino oo ah fiberka. Coveragekaygu connectivitygiisu uu ballaadhan yahay, dhammaan dhulka Soomaali degto oo dhan uu yaallaa oo adeega Bluecom oo Somtel network maraya meel walba uu yaallaa oo laga heli karaa dalka oo dhan, Soomaaliya, Somaliland, dhammaantood isku xidhan yahay. Yani haddaan tusaale idinku siiyo coveragekaasi siduu halkaa u gaadhay iyo baaxadda uu leeyahay, aan example ku bixino, shirkadda Bluecom waxay qayb ka ahayd 4tii sano ugu dambeeyey ama 5tii sano ugu dambeeyey mashruuca diiwaangelinta codbixiyaasha dalka. Aanu ka caawinay Komishinka Doorashada Somaliland, aanu kala shaqaynay, oonu gaadhsiinay meelo aan hore loo gaadhsiinin dadka shacabka ah inay codeeyaan ama ay kaarhka ay ku codeyn lahaayeen ay ku helaan. Taasaa kuu caddaynaysa in coverageka uu gaadhayo yani Sanaag oo ka mid a qeybo ka mid a Sool ilaa iyo yani meel kasta oo dalka bariya galbeeda inaanu tuulo tuulo qof kasta aan ugu geynay yani adeegii uu u baahnaa oo yani uu helo kaadhkiisii codbixinta. Yani taas waxay caddaynaysaa, muujinaysaa coveragekayga baaxadda aan leenahay. Intaa in ka badan insha Allah diyaar baanu nahay iminka inaan gaadhsiino. Through the fiberka. Markaynu fiberku inuu yimaaday, wixii ugu inaan ka faa'iideyna waxa ahayd yani in macaamiisha ay helaan oo uu gaadho, yani guri guri u tago oo ugu gaadho. Shirkaddu istaraatiijiyadeeda iyo tiimkeeda planning-ka waxay awoodda saareen balse qorshe ugu samayn lahaayeen ugu macquulsan, ugu degdegsan oo loo gaadhsiin lahaa macmiinta fiberka. Shirkaddu waxay diyaarisay qorshe la yidhaha FTTA oo fiber to the air ah, oo fiberka hawada dadka loo marinayo si loogu gaadhsiiyo, iyadoo la keenayo qalab compatible ku ah shaqadaa u qabanaya oo shacabka gaadhsiinaya. Saas daraaddeed maanta laga bilaabo ilaa iyo maantii fiberka la bilaabay ilaa maanta fiber to the air waa available buu ahaa. Dadka waxaan ku gaadhsiinay adeega fiber to the air baan ku gaadhsiinaynay. Dadka qaarna fiber direct baan u gaadhsiinay. Waxyaabihii ugu wanaa waxaa ka mid ah hay'adaha dowladda ugu horreysay oo aanu gaadhsiinay, local NGOs-ka oo iyaguna aanu muhiimadda iyagana saynay aanu gaadhsiinay oo aanu u xidhnay FTTH-ka, adeega FTTH-ka. Waxaa jira iyaduna aan option kale soo kordhinay oo ahaa in dhammaan businessyada magaalada ama malls-ka magaalada ku yaalla iyagana la siiyo adeegyo fiber ah ay ku qanci karayaan oo FTTP laydha oo fiber to the business ah, oo iyaguna aanu gaadhsiinay dhammaan malls-ha magaalada ugu yaalla ee waaweyn, oo aniguna aanu adeegaa gaadhsiinay. Waxa isaga on the way noo ah oonu levelkaanu dhaafnay haddaanu dadka shicibkaa gaadhsiino inaanu saardee qofka gudihiisa, gurigiisa dhexdiisa ayaanu fiberka laftigiisa ugu sii expansion ugu samayno. Waxaa on the way noo soo socda FTTR inaan runtii isagana soo dah qaadno, aanu soo bandhigno isagana dhowaan insha Allah aan filayno. Waxa kaloo muxuu ahaayey aan dadka inta badan markay kambaniyadu dalka imaadaan, ama Hargeysa ha noqoto ama Berbera ama gobollada waaweyn ee dalka ha noqoto, yani sharaa'ig badan baa imanaya, dalku horumar iyo kooc buu samaynayaa, shirkadaha iyo maalgeliyayaasha imaanaya waxay u baahan yihiin waxay isku hadlayn karaan. Deetana waxaan u fududeynaa inta badan wax la yidhaahdo kitwayga ay sourceka u baahan yihiin ay muxuu kala soo degi laayeen. Yani shirkadaha qaar ma dee qof ama company ama qof personally waa adag tahay inuu kala soo iibsado, inuu alaabaha qaar kala yimaado. Marka waxaan isku daynay inaan u noqono sponsor shirkadaha waddamada kuwa waaweyn sida Huawei, Fortinet, shirkadahaas oo dhan aanu iyaguna aanu xiriir la samayno, aan dadka shicibka ah ee ama ganacsatada dalka imaanaysa, warshadaha furanaya, serverada keensanaya, in aanu sponsor noqono, adeegyada u baahan yihiin dabadda uga keenno, deetana aanu dadkii shirkadihii aan ugu xidhno, weliba installment aan ugu samayno. Annaguna shaqadaa runtii ay hadda iminka bilaabantay muddooyinkii ugu dambeeyey aanu kula shaqaynaynay.
Aanu shirkado badan oo gobolkan Saaxil, Berbera, aanu runtii aanu ka fulinay mashaariicdaas. Inahaasaan kusoo koobin.
Injineerku aad buu u mahadsan yahay. Isla su-aasha waxaan weydiinaynaa Khadar Ibraahim oo ka socda Save Children.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle inuu madashan aanu ku kulanno. Waxaan salaamayaa bahda wasaaradda tiknolojiyadda isgaarsiinta. Waxaan salaamayaa asxaabteyda barnaamijkan igala qaybgalaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee ay ka mid tahay dhalinyarada iyo bahda saxaafadda. Su-aasha haddaan toos u galo, sidee bay connectivity-gu u caawisay hay-adaha ay ka mid tahay Save the Children iyo Oxfam oo kale? Dhowr qodob baan doonayaa inaan dul istaago. Mar doonaya inaan ku noqdo qodobadii uu walaalkay Ridwan iyo asxaabtu ay ka sheekeeyeen. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr faa'iido runtii uu soo kordhiyey barnaamijkan connectivity. Global linkages. Berigii hore way iska adkayd in si video conferencina oo strength signal intaa leeg la helo oo powerful connectivity teleconferencina inay hay'aduhu ku wada xidhiidhaan ama global communitygooda kula xidhiidhaan way iska adkayd. Hadda laakiin teknolojiyadda iyo connectivityga halkan ka gaadhnay, innagoo signal fiican haysana ayaa waxaa ku si maqal iyo muuqaala 100 qof ay runtii isku hor fadhiisan karaan oo ay ugu gudbin karaan imagekooda iyo videogooda goob kale. Shirarka caalamiga ee hay'aduhu galaan iminka Somaliland markaad joogto, shirarka video conferencingka runtii waa loo bogay runtii signalkiisa iyo awooddiisa, strengthskiisa. Waxay kutusaysaa halkaynu ka gaadhnay. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa in aan la is arki karin ama aan la wada xidhiidhi karin oo khadkaa kaa go'ay ama internetkaa kaa go'ay, waxbahaas oo dhan. Marka kaas waa qodob. Rural to urban, miyi to magaalo. Hay'aduhu shaqada ugu badan waxay ka qabtaan waa miyi, meelo IDP-ya, meelo runtii maxaan ku dhahday aan la gaari karayn, xafiisyaa ka furan, shaqooyin baa ka socda. Waxaan xasuustaa ilaa 10 sano ka hor haddaad Hargeysa ka baxdo ama ilaa 80 kilomitr ama 70 kilomitr ama waqooyi ama koonfur dhinac walba uga baxo ood istaa kala soo xidhiidh xafiiskaagii, kalama soo xidhiidhi karaysa. Waxaa keliya hataad samayn karta markaa Hargeysa timaadaad soo report garanaysa ood wixii warbixina soo gudbinaysa ood xafiiskaaga Hargeysa usoo gudbinaysa. Laakiin hadda xafiis kastoo ay Save the Children ku leedahay goob ka baxsan Hargeysa ama goob ka baxsan magaalooyinka waaweyn, Save the Children waxa ay heshaa xogtiisa, tiimamka joogana waa lala xidhi karaa. Kaa marka laga yimaado dadkii loo adeegayay, hay-aduhu waxay u adeegaan waa dadka jilicsan, haweenka, dhalinyarada. Waxaa la gaadhay heer applications inta loo sameeyo oo systems loo abuuro, systemskaas ay ku shaqeeyaan internet. Tusaale ahaan waxaa la yidhaahdo nidaamka dhigaalka ee haweenka VSLA la yidhahdo. Berigii hore waraaqun baa lagu diyaarin jiray, lakin imika waxaa la sameeyey in systemo loo develop gareeyo. Systemadaasina markaa adigoo jooga villagekii ama tuuladii xogtaada aad soo gelin karto, isbeddelka maaliyadeedaad samaysay ama saving aad samaysay aad halkaa kusoo bandhigi karto, internet fiican oo strength oo signal aad u heli karto. Taasina waa faa'iido soo korodha. Waxaan kusoo koobayaa workforce development sectorkani. Connectivity-gu markuu ballaadhno meelo badan aynu gaadhnay, meel kasta uu maaragtay coverage ka jiro, dad badan baa u shaqo gala, dad badan baa ka shaqeeya. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqno inta shaqo ee abuuray isbeddelkaasi lama soo koobi karo. Meel kasta uu connectivity ku fido, qof baa ka shaqaynaya, ama qofkaasi xidhiidhin ha sameeyo, ama maxaan ku dhahday shaqo kale ha qabto, ama haba ugu yaraataba inuu maxaan ku dhahday shaqo nolol maalmeeda ama kuuliya uu ka shaqeeyo, installationka oo kale. Marka halkaasina waxaa inaga soo kordhay waxa weeye shaqo abuur fara badan. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Khadar.
Su-aasha labaad ayaynu gudbaynaa, waqtiga aynu haysanoo yarna waxaan rajeynayaa inay soo koobaan. Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland hadda ku gadaaman ama ay wajahayso in terms of connectivity? Sidee ay caqabadahani u saameyn karaan horumarka ballaadhan ee laga rajeynaya in laga gaadho digital transformation? Ismaaciil ma kusoo dhaweyn.
Waxaa jira caqabado badan oo hortaagan caqabad ku noqon kara digitalizationka. Waxaan ka tilmaami doonaa afar qodob. Qodobka koowaad, waxaa jira access to the infrastructure, qofkii oo aan awood u lahayn ama in la awoodi kari waayo in kaabayaashii la helo. Tusaale ahaan, markay shirkaduhu rabaan inay networka ku baahiyaan gobolladoo kale, waxay ay towerada sameynayaan, waxay ay adiga gaadhsiinayaan. Waxaa jira dhulal aan waddooyin lahayn, jarar, togag, buuro. Marka meeshii baabuur ma mari karayo. Si ay towerkii u sameeyaan, waxay ku kaliftaa inay agabkii ay saaraan dameero ama awr. Taasna waxay dib u dhigaysaa mar walba in dee digitalizationkii la hormariyo. Caqabadda labaad waxa weeyaan digital literacy. Digital literacy, dadka qaar badan oo ka midii dee waxa ma akhri karaan, waxa ma qori karayaan, ma isticmaali karayaan mobilkii. Marka kuwaana in marka hore horta bal wax la baro oo dee. Caqabadda saddexaad ee jirta waxaa ka mid ah xagga security-ga. Waxaad aragtaan ama maqashaan marka ay shirkadi tower meel ka taagayso, dhibaato badan baa kasoo gaadha shirkadaha. Waxaa dhacda in towerkii laga burburiyo oo qalabkii laga baabiyo, ay ku soo noqdaan oo dee ay yacni tacab badan laga burburiyo. Taasna waa caqabad jirta. Waxaa jirta caqabad weyn oo idinta afaraada. Caqabadaasi runtii waxa weeyaan affordability, yacni awoodda qofkii ma awoodi karayaa inuu isticmaalo internetkii. Waxaynu hore u soo sheegnay, inagoo tix raacayna warbixintii ay soo saareen ururka isgaadhsiinta adduunka iyo GSMA-gu, waxaynu nidhi 2 bilyan oo qof oo jooga goobo internet laga heli karayo ayaan isticmaalin. Sababta ugu weyn waxa weeyaan ma awoodaan. Waxaad maqlaysaa ama inta badan wararka ku aragtaan qof xubnihiisii u iibiyey si uu smartphone u helo. Taasna runtii waa mashaakil weyn. Soltelco iyada oo caqabaddaa ka duulaysa waxay keentay internetka ugu jaban mar kasta, kaasoo qofku qof kasta awoodi karayo. Bisha dhan waxaa laga yaabaa inuu ku isticmaalo $12. Marka caqabadii ahayd inuu qofku awoodi waayo, maadaama inu digitalization u soconno, waxaa muhiima marka hore dadku inay connected noqdaanoo ay heli karaan. Markay dadku connected noqdaan ayaynu deviceskana dee kusoo xidhaynaa. Marka caqabadii xagga qiimaha iyo priceka shirkadda Soltelco meesha way ka saartay ama hoos bay u dhigtay. Waxaa jira markaa shirkaddu waxay keentay internet xawaare sare oo 5G ah. Deviceadii way yaallaan, aad khadka ka helaysay, ku shubanaysay. Haddaba waxaa jira haddii caqabadaha meesha laga saari waayo, waxaa dhacaya in low coverage baa dhacaya. Waxaa dhacaya connectivity-ga way yaraan doontaa, oo masal haddii toweradu yaraadaan, haddii security-gii toweradii la ilaalin waayo, la burburiyo, haddii dadku awoodi waayaan oo wax qaaliya loo keeno, runtii connectivity-gii guudi suurtogeli mayso. Waxaa kale oo iyaduna aan suurtogelayn inuu dalku noqdo fully digitalized ilaa caqabadaha laga saaro. Waxaa kale oo aan suurtogelayn inaynu helno fully, yani inaynu isku wada xidhno dhammaan qalabyadeena, aynu ku wada xidhno internetka oo aynu ka faa'iidaysano ayaga, maadaama ay jiraan caqabadahaasi.
Injineerku aad buu u mahadsan yahay. Su-aashaasaan kusii soconaynaa oo khuseysay key challengeska in terms of connectivity. Waxaan ku wareejin doonaa Engineer Duan.
Bismillah. Challengeska ugu waaweyn ee connectivity-ga, weliba dhanka organizationska haddaan eegno, inta ugu badan connectivity-ga waxaa bixiya private sectors. Waxaynu ognahay siday walaaladii ka sheekeeyeen, private sectorskana waxa motive gareeye ugu weyni waxa weeyaan profit inay sameeyaan. Organizationskuna inta ugu badan waxa weeye iyagu waa non profit oo iyagu arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya.
Marka challenge-ka ugu weyn waxa weeyaan labadaas si lasku waafajin lahaa. Tusaale ahaan, mashruuc baa la helay, waxaa laga soo fulinayaa meel rural area oo ka baxsan magaalada. Mashruucaas challengeska ugu waaweyn loo ay meelaha fogfog mashaariicda, waayo inta ugu badan hay-adaha waxaad ogtihiin wadamo fogfog baa mashaariic laga keenaa, dhulkeennana waa laga fuliyaa, iyaguna uma taagna inay dhaqaalo ka sameeyaan. Marka qodobkaas si laisku waafajin lahaa oo haddii dadka rural areaska iyo meelaha degan oo kale costka loo jabin lahaa, hay-aduhu si yaroo fudud oo dhib yar ayay ku gaari lahaayeen. Waxyaabaha kale challengeska muuqda waxaa ka mid ah dhanka organizationska marka laga hadlayo, rural areaska ama meelaha miyada ah oo kale waa limited, oo iminka teknolojiyadan casriga ah ee maqal iyo muuqaalka ee magaalada yaalla actually miyada ma taalo. Oo tusaale ahaan, haddii ceel lasoo qoday oo kale, ceelkaa waxaa la doonayaa teknolojiyad lagula socdo biyaha ku jiro oo kale, amountkiisa, goorta uu dhammaan karo and so on. Meelaha miyadiina waxaa laga yaabaa intiina miyada u baxdaa, markaad magaalada hareeraheeda ka baxdo wuu isbedelayaa 2G, 3G. Marka waxaan u baahanay in limitkan inta ugu badan magaalooyinka looga faa'iideeyo, meelaha horumarka dadka lagu taageeraya oo ka socdaana la gaadhsiiyo, oo taasina waa challenge inta ugu badan qabsada dharka organizationska. Ama qalab baa la gelinayaa lacag badan, lacag tusaale ahaan amount xadila ilaa 100,000 gaari karta, meeshii waa la geenaya. Waxaa adkaanaysa marka adigoo xafiiskaagii jooga inaad access garayn karto, sababta oo network oo daciifa awgeed. Waxyaabaha kale ee si commonly iigu muuqan kara ee marka aan ka baxo dhanka organizationska waxaa ka mid ah ee inta ugu badan caqabadaha keena lack of social awareness. Inta ugu badan intaan towerada la taagin dadka lama sii wacyigeliyo, ee waxaynu aragnaa mar walba iyadoo challenge ka taagan yahay, odayaal ka cabanaya oo la dhiikar buu nagu ridaya macaan, dumar le abortion buu nagu sameeyey oo kale. Markaa shirkadaha si guud waxaan ugu soo jeedin lahayn oo kale, inta aanay action samaynin, inay dadka la tashadaan, inay wacyigelin sameeyaan, inay engagement aad u badan sameeyaan si loo ilaaliyo khatar. Waayo adigoo doonaya inaad wax soo kordhiso, wixii aad soo kordhisay hadduu caqabad bulshadii ku noqdo, dhibaatay noqonaysaa. Sidoo kale ay sameeyaan consultations badan oo ay dadka caafimaadka bartay iyo dadka teknolojiyadda bartay intay ka faa'iidaystaan ummadda hor keenaan, una sheegaan inaanay toweradani wax dhibaataa ku haynin oo ay ku qanciyaan bulshada. Waxyaabaha kale ee iyaguna challengeska muuqan kara waxaa ka mid ah inta ugu badan sustainability-ga, oo shaygii marka meel la geeyo, meel miyo magaalada ka baxsan oo kale, intee buu shaygaasi tusaale ahaan sii shaqayn karaya, oo wuxuu u baahanayaa follow up badan in lagu sameeyo networkii, challengeskiisii in mar walba laga warhayo and so on. Marka afartaa qodob ayaan si guud ugu soo koobi lahaa dhibaatooyinka. Waxaa kaloo suggestion aan si guud ugu jeedin lahaa shirkadahoo dhan in dhinaca hay-adaha oo kale marka ay la tacaamulayaan ay ku xisaabtamaan inay maadaama bulshadoodii loo shaqaynayo iyaguna contributionkooda ku darsadaan, oo aanay private sector kalis kale wax ka iibinayaan iyo dadkan humanitarian ka shaqaynaya aanay isku mid noqon, oo ay taa aada ugu dhug yeeshaan, insha Allah.
Injineerku aad buu u mahadsan yahay. Su-aashaas key challengeska in terms of connectivity ayay weydiin doonaa Injineer Radwan oo ka socda Bulucom.
Bismillah. In expansion sameeyo ama uu fido, waxyaabaha inta dhulkeen inta badan magaalooyinka iyo tuulooyinka oo kale waa dhul kala go'doonsan, kala fog, inta badan way adag tahay in adeeg la wada gaadhsiiyo. Sababto waa number one bay ka tahay, oo dhulkaa ballaadhan inay qof xaafad kasta ama tuulo kasta loo helo adeeg internet oo reliable. Xalalkeedana xag dambe ka sheegi doonaa. Kala sarreynta dhulka ayaa qayb ka qaadanaya. Ma shalay toolo halkana joogno waxaan kaga hadlaynay smart city bay team ka mid ah oo panelada jooga presentation jeedinaya ay sheegayeen. Smart city waxaa loo baahanyay smart toweradu ku yar yihiin, xadhkaheedu nidaamsan yihiin. Yacni smart city si loo gaadho, Hargeysa waxyaaba caqabada ku ah waa waxa weeyaan buuraha. Hargeysa inta badan dhul siman male, way yar tahay. Deetana waxay noqonaysaa in meel kasta, xaafad kasta tower yaroo gaara loo taago, 4G-geedii, 3G-geedii, wixeedaba ay gaar ugu isticmaasho. Marka kala sarreynta dhulka, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ama Berbera ama dhulka Somaliland intiisa badan, waa dhul kala sarreeya oon inta badan aan sinayn. Caqabadda ugu weyn horta waa taas. Technology meel waa inuu baahidiisa iyo usagekiisa leh. Marka haddii ay kala horeyso oo magaalana dad yaqaana internetka yani u dhiiranayaan inay halkaa adeegeeyaan, laakiin haddii dadka runtii caqabad bay noqonaysaa. Waa sidii Ismaaciil sheegayey, dadkeenu inta badan ma wada haystaan smartphones, ma wada haystaan computero. Qof kastaaba yani waxaa laga yaabaa dadka qaarna telefoneer iska sitaan. Marka haddii uu jiro number of usage hadduu yaraado, caqabadaha waaweyn bay iyaduna ka mid noqonaysaa in muxuu ahaayey qof kastaaba inuu expansion network u dhaco. Mushkiladda inta badan aan la kulanno qolaha iyaga shirkadaha waxaa ugu weyn sensitive-ka ay dadku ka qabaan towerada, oo caqabadaha waaweyn runtii noqda, oo waqti badan aynu u qaato inaan xaafad ka mid ah tower aan u dhisno. Yacni caqabadaha ugu weyn hadday taas ka mid tahay, waxay u baahan tahay, sidaa Urdwaan sheegay, awareness fara badan in laga yeesho oo dadka la wacyigeliyo ayay u baahanaysaa. Laakiin caqabadda iminka ilaa iyo waxaan xasuustaa tower ay soo halkaa ka dhisay xaafad ka mid ah, iminka almost 2 sano mise 3 sano ayuu ka xanibnaa. Yani ka wasaarad ahaan, tiimka wasaaradda u jooga iyo yani public private sectorskaba inay awareness u yeeshaan oo dadka ay u sheegaan in aanu waxaan aanu ahayn wax caafimaadkooda waxyeelaya. Yani channelska markaan ka warramayno, network channelska marka laga sheekeynayo ama signalki frequency-ga la bixinayo laga warramayo, frequency-ga waxa waxyeelaya waa MRI-ga ama dhakhaatiirtu ay haysto kale ama CT scan-ka, waxyaabahaas weeyaan. Waana sababta dhakhaatiirtu ay kugula talinayaan inaad mar walba aanad isticmaalin ama CT scan ama MRI inaad marinin, sababta caafimaadka uu jidhka u geysanayay og yihiin. Yani waxyaabahaas oo kale waa in qofku iska yaraayo, iska badiyo, aad iskaga ilaaliyo badsan. Laakiin signalkan ama frequency-yadan ay bixinayaan, muxuu ahaayey, toweradu mar walba waa aha wax caafimaad u keenaya oo dadka dee ay saameyn ku yeelanaya. Wasaaradda isgaarsiinta ayaa nagu gaargaraysa runtii oo mar walba follow up nagu samaysa channelada aanu bixinayno qaabkay yihiin, shirkadaha laftigoodu channelskoodu iyagaa is soo gaadha. Marka waa wax mar walba ay wasaaraddii follow up ku samayso oo ay dadka caafimaadkooda kaga warhayso. Laakiin taasina waxay u baahan tahay in dadka laga wacyigeliyo oo towerada muxuu ahaay magaalada laga dhisay aanay dadku inta badan caqabad ku noqon. Caqabadaha aan soo tirinay haddaba maxay keenayaan, ay cause garaynayaan? Haddii caqabadahaasi taagan yihiin oo caqabadahaasi maadeen ama ay dhaceen, maxay sababayaan? Dalka faasha dhaqaale ahaan way saameynaysaa, aad bay u saameynaysaa, oo dalku haddaan technologygiisu isku xidhnayn aanu suurtogelinahayn. Iminka wasaaradaha oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, notaayooyinka magaalada ay xidhiir la samaysaa gobollada oo dhan. Yacni documentary-ga maanta ay qabato toos wuxuu ugu soo dhacayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha haddaanay xogtaa helin, yani waxay noqonaysaa inay gaadhi u dirto oo ay tiim u dirto oo shidaal ku baxo, yani oo dee kharashka intaa leeg iyo jaamka waddada intaas maalin walba ay ku keento dhaqaale burbur dalka. Wasaaradduna dee meel kale iyo faa'iido kale ay uga faa'iidaysan lahayn. Aqoon ahaan dadkeenu imika inta badan waxa ay dhalinyarada weliba horumar bay sameeyeen maanta. Technology mar hadduu qofkii surface fiican helay oo internet fiican u helay, yani wuxuu isku dayayaa inuu online wax ku barto. Aad bay usoo kordhayaan dadka online-ka isku daya inay wax ka bartaan, ama jaamacad ha noqoto ama courses yar ay qaadanayaan ha noqoto. Yani haddii gapkaas iyo ciladahaas ay jiraan, taasina waxay yaraynaysaa in dadku ay internetka wax ka bartaan oo ay kobac ka sameeyaan xagga internetka. Caafimaad ahaan, yani taasina caqabad bay nagu keenaysaa haddaynan qodobadan soo tiriya inaan xallin. Oo caafimaad ahaan waxay u keenaysaa, iminka online baa dadka lagu daweeyaa, oo qofka application buu telefoonkiisa kusoo dalbanaya, applicationa dadku isticmaalaan oo online kaga soo dalbanayaan. Dhakhtar Indiyu joogo consulting la samaynaya oo kala tashanaya oo caamicaan baan qabaa, xaaladahaygu halkaasay marayaan, levelskaasaan taaganay, maxaa xala? Yacni intaas oo qof oo macno dee maalin kasta caafimaad uga faa'iidaysan lahaa ayaa iyaduna runtii hoos u dhac ku imaanaysa. Laakiin haddii technologygu inoo wanaagsanaado oo laga baxo caqabadaha, xal loo helo, laga gudbo, yani waxaasoo dhan, insha Allah waa wax laga faa'iideysan doono financial ahaan, aqoon ahaan iyo caafimaad ahaan. Saddexdaasba dalku ka kobcayo, horumar ayuu ka samayn doonaa, insha Allah tacaala.
Ugu dambeyn, isla su-aashaas waxaan weydiinaynaa key challenges ka khuseysay Khadar, isagoo inoo koobaya waqtigoo aada u yar awgeed.
Saaxiibadii panelka igula jira waxaan leeyahay, bal xaggiina waqtiga ka soo save gareeya, haddii kale dee anigu ma hadhow la odhanaya hal minute baad haysataa. Intaasi kaftan ha iga ahaato. Waan soo koobayaa. Waxaan is leeyahay waxaan oo discussion ah waxa ugu muhiimsan uun wax la idhaahdo return on investment. Connectivity baan sameynaya, expansion baan sameynaya, meelo cusub baan gaadhaya ama waan fidinaya. Maxaan ka faa'iidayaa? Population catchmentigu waa intee? Imise qof baa adeegayga isticmaalaysa? As long as ay shirkadu arkayaan inay jirto there is a good return on investment, profit fiican oo ka soo noqonaya, connectivity-ga iyo coverage-ka iyo infrastructure-ka iyo waxaasoo dhan way hagaagaya. Anu marka waxaan is leeyahay haddii meeshaas ama rural ha noqoto ama peri urban ha noqoto ama urban ha noqoto, miyi ama magaalo, return on investmentigu haddaanu jirin challenge bay noqonaysaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan talent ama aqoontii. Dad intee lag oo skillful ah oo aqoontii lebaa maanta dhinacyada badan ee connectivity-ga ka shaqayn kara? Connectivity-ga high levelka high loo baahnaa, specializationka u baahnaa, magaalo kasta ma laga helayaa? Meel kasta ma laga helayaa isagoo la heli karo oo affordable oo available ah? Waxaan qabaa in weli caqabad waxa ka jiraan xagga technicalka, dad workforce oo runtii higher level specializationkii leh inay weli yar yihiin. Marka labadaa qodob baan isleeyahay waa labada qodob ee key challengeska ah.
Khadar aad buu u mahadsan yahay. Su-aashan waxaan weydiin doonaa Injineer Ridwaan Cusmaan, waxayna qusaysaa dhanka kaabayaasha isgaadhsiineed ee dalka. Marka aynu ka hadlayno kambaniyada adeegyada isgaadhsiineed bixiya ama ISP operatorska, muxuu yahay horumarka dhowaan laga sameeyey dhanka fiber optic communication? Ma jiraan deegaano gaara oo aan weli la gaadhsiin? Se maxay yihiin qorshayaasha si baahiyahaas loo daboolo?
Bismillaah. Infrastructure-ka iyo koritaanka teknolojiyaddu wuxuu la jaan qaaday adduunyada horumartay dalkeennu. Saa intaa u xaqiijinsanno, haddaynu ku noqonno 10 sano ka hor, 2014 ama 2013 haddaan ku noqonno, aan dib u eegno levelkeenu taagnaa technologygeenu, waxaan xasuustaa xilli dadka macmiisha ah la siin jiray, dadka localka caadiga shicibka ah loo xidhi jiray ama qof personal la siin jiray 2 MB internet la siin jiray. Inaadna soo soqonno waa 2013 meelahaas aan filaynahay. Maanta qofku wuxuu soo gurigiisa joogo 10 MB iyo ka badan buu heli karayaa oo la siiyaa qof kasta, isagoon qiimihii laga qaadaya aanay waxba iska bedelin, oo lacagtii maalinta uu bixinayay maantana uu ku helayo. Qofka kusoo biiree isna technology maanta soo galaana uu ku helayo. Ani waxaa kuu sheegaysaa performance hore iyo developmentiga oo dalku technologygu hore u sameeyey.
Ka shirkad ahaan shalay toolana waa intii la iclaaminayey ka Bluecom ahaan ama Dahabshiil Group ahaan in expansionka ama kharashka ugu badan la gelin doono fiber optic muddooyinka soo dhawaaday, muddooyinka dhow, insha Allahu tacaala. Taasina waxay qayb ka qaadan doontaa inta speedku inuu kasii bato oo runtii uu kasii yaraado. Waxyaabaha technologyga horumarkiisa uu suurtageliyey waxaa ka mid ah yacni low cost, in dadkii qiimo yar ay ku helayaan adeega internetka. Oo yacni halkii maalintii hore laga qaadi jiray qofka keliyata $25, $30, maanta uu fiber optic ku heliyo $20 oo keliyata. Yacni waxay taasina kor u qaadaysaa horumarka dalka ayay kor u qaadaysaa, dhaqaalahana runtii way save garanaysaa. Halku qofku lacag badan kaga bixi jirtay, inuu maanta fiber helay, uu lacag jabanna uu ku helay. Xagga maintenancegana uu ka fududiyey fiberku wirelesska marka loo eegayo. Marka maintenance ahaan dalku uu koraya oo wirelesska cilad cabashadiisa iyo ciladiisu aad bay u badan tahay, towerada kaa xumaanayo, yacni jawiga wax ka bedelayo, climateka maamulaya. Marka towerada inta badan buuray ku yaalaan. Deetana waxay taasi kalifisay yacni in maalin kasta maintenance iyo gawaadhii kharash lagu bixiyo. Laakiin maanta fiberka dhulka maraya wuxuu suurto gelinayaa ama uu fududaynayaa yani inaan shirkadina kharash badan kaga baxin, maintenance fara badan aan kaga bixin, shirkadduna ay macmiisha u samayso, yani dee wixii ay faa'iido soo xarisay iyaduna ay dadka ugu celiso, ay qiimo dhimis ugu samayso. Taasina waa maintenancekiisa. Advantagekiisa maxaa laga faa'iidayaa? Developmentiga maxaa laga faa'iiday? Yani waxaa laga faa'iidayaa qofku inuu online wax ku iibin karaya maanta. Dadku dalku dunidu way horumartay, dhallinyaradeen iyo shicibkeenna way horumareen, online bay maanta wax ku iibin karayaan. Anytime meherad kasta oo magaalada ku taalla maanta ama waxay leedahay Facebook bay leedahay page oo ay waxayda ku xaysiisanayso, ama waxay leedahay TikTok page bay leedahay waxayda ku xaysiinayso. Maalin kasta intaasoo waxaan arkaynaa xaysiino kala duwan. Yani waxaa suurto gelinaya waa developmentiga technology ayaa suurto gelinaya. Sidoo kale waxaa isna jira software developerska, dadka softwarada develop garanaya, iyadana faa'iiday u leedahay oo maalin kasta oo technologygu soo baxay wuxuu helayaa features cusub iyo update cusub buu helayaa. Wuxuu haystaa internet fudud, hadduu doono softwaradiisa iyo waxa uu develop gareeyey ayuu online ku iibin karaya, qofkii online uu ku shaqaysan karaya. Qodobka kale ahaa dadka deegaamada underservedka ah ee aanu serviceku gaadhin, muxuu ahaaye, maxaa lagu horumarin karayaa? Horta waa laba option oo in muxuu ahaye qorshayaasha wasaaradda ay ka shaqeyso, isku xidho dowladda iyo shirkadaha adeegyada bixiya, yani si loo gaadhsiiyo dadka ay ka fogay adeegu aana soo gaadhin underservedka ah. Waxaa caqabadu ay ku keenaysaa shirkaddu inta badan waxay ka fikiraysaa kharashaadka faraha badan ee kaga baxaya. Dadku inta badan waxay haystaan markay shirkadaha arkaan inay investment inay kharashaad ku fadhiyaan. Annagu servicekaanu bixinayno maalin walba waxaanu ku bixinaa license, qalab baanu ku bixinaa maalin walba, every day expenses baa la sameynayaa oo licenses bay wax walba dalka jooga ay ku shaqaynayaan. Marka haddii ay shirkadda iyo dowladuhu ay iska kaashadaan in dadka underservedka ah servicekii la gaarsiiyo, yani waxaa tusaale ka mid ah taxka oo kale, in taxka percent laga daayo shirkadaha oo la yidhaahdo dadka halkaa degan waa inay helaan service gaarsiiya, waa inay percent dowladda bixiso ay tiraa halkaa dadkaa degan yihiin percentkaasoo la bixinayna hala gaarsiiyo. Yani maalin kasta development baan ku sameynaynaa waddooyinka dalka, waddooyin baan dhisaynaa, kharash baan bixinaynaa. Haddaan soo koobaya, kharashka aan bixinayno oo waddooyinka ku dhisano si lamida dadkana waa in technologyga loo gaarsiiya oo loogu talagalaa budgetkeeda iyo kharashkeeda dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba laska qayb qaataa.
Injineerku aad buu u mahadsan yahay. Marka aynu eegno horumarka ballaadhan ee ay tiknolojiyaddu ku tallaabsanayso ama ay ku socoto, gaar ahaan dhanka AI-ga, garaadka macmalka iyo IoT-ga, su-aashan Injineer Ismaaciil waxaan weydiinayaa: sideebaa kaabayaasha isgaadhsiineed ee Somaliland loogu diyaariyey taageeridda teknolojiyadan? Se maxay yihiin maalgelinta ama isbedelada la sameeyey ama loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in kaabayaashani ay muxuu ahaayey dabooli karaan baahiyaha mustaqbalka?
Marka hore waxaan ka horreysiin lahaa su-aasha. Waxaa jira in baahi weyn loo qabo inay shaqeeyaan IoT-ga iyo AI-guba. Waxaa jira shilal badan oo dalka ka dhaca oo gaar ahaan wixii remote areas, goobaha fogfog oo kale. Sababtana inta badan waxaa loo aaneeyaa shilalkaas baabuurta oo xawaaro sare ku socota, taas oo ilaa hadda control aan loo hayn. Markuu gaarigu in badan sameeyo oo shilal badan baa imanaya mar kastoo markuu xawaaraha kordhiyo. Haddaba haddii halkaasoo kale la dhigi lahaa kamarado AI ku shaqaynaya oo sawira baabuurkaas, isla markaana xogta u dira istabta ama traffic booliska, gaadhigaas waa la ganaaxi lahaa, waxaana laga qaadi lahaa ganaax ama shaqada laga joojin lahaa. Taasina waxay keeni lahayd in shilalku yaraadaan. Haddaba haddii aan eego yani heerka uu taagan yahay connectivity-ga Somaliland, markii hore waxaynu haysanay 2G, waxaa yimid 3G, 4G ilaa 5G. Mar kasta oo mid kaloo generation cusub loo gudbaba, waxaa keenaysay baahidaa keenaysay in laga yimaado 2G ilaa hadda 5G la yimaado. Haddaba imika ahaan xaaladda connectivity-ga Somaliland ee dhinaca 5G-ga haddaan eegno, 5G-ga Somaliland hadda ka jira waxa uu ku hoos yimaadaa oo uu la socdaa 4G-gii hore sii jiray, oo stand alone maaha, keligii maaha. Haddaba haddii la rabo in kor loo qaado, waa in la sameeyaa stand alone 5G, macnaha towerro gaara oo 5G ku shaqaynaya. Kuwaasina waxay u baahan yihiin in goobo badan laga dhiso, oo sida caadiga coverageka 5G-gu 500, 600 mitir weeyaan. Marka waa in la farabadiyaa si caqabada looga saaro towerrada 5G-ga, si connectivity-gu u hagaagto. Oo haddii connectivity jiro, dee shilalkaas kale waa la qaban lahaayo, markiiba waa la sawiri lahaa gaadhigaas. In goobaha markaa la badiyo, in towerrada la badiyo, in fiber optic-ga meelo badan la gaadhsiiyo si uu connectivity-ga u sameeyo. Guud ahaan hirgelinta 5G-ga ama kaabayaashii hirgelin lahaa IoT-ga iyo AI-gu waa ongoing hadda Somaliland, way ku socdaan, mustaqbalkana la dhammaystiri doona insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay injineerku. Su-aasha ku xigtay waxaan weydiin doonaa Khadar Ibraahim. Markaynu eegno dhanka NGO-yada ama innovation ventureska, maxay yihiin hindisayaasha lagu taageerayo connectivity landscape-ka meelaha durugsan iyo miyiga? Se sidee ayay hindisayaashaasi wax uga qaban uga mid noqon se sidee ayay hindisayaashaasi wax uga qaban karaan ka mid noqoshada digitalizationka? Su-aashan waxaan weydiinaynaa muxuu hayay Khadar Ibraahim. Su-aashu waxa ay odhanaysaa: marka aynu eegno dhanka NGOska ama innovation ventureska, maxay yihiin hindisayaasha hadda jira ee lagu taageerayo connectivity-ga dalka, gaar ahaan meelaha durugsan iyo miyiga? Sidee ayay hindisayaashaasi wax uga qabanayaan ka mid noqoshada digital transformationka?
Baalkii wuu kala daadanaya. Su-aal aad u qurux badan weeyaan runtii. Doorka ay NGO-yada iyo innovation hubs ku leeyihiin expansionka connectivity-ga iyo digital transformationka. Weliba waxaan leeyahay rural iyo urban labadaba ha la eego. Waxyaabahay runtii doorka ku leeyahay waxaa ka mid ah NGO-yadu waa founders of digital transformation. Haddaan dib u milicsado, Innovate Venture ba waxay aasaasantay 2015-kii. Waa innovation hubkii ugu horreeyay Somaliland. Yaa maalgeliyey baad umalaynaysaa? Organization baa maalgeliyey, Oxfam. Waxa soo baxay oo kale Harhub, Hargeysa Hub ayaa 2018-kii soo baxay. Yaa maalgeliyey? Organization. 3 sano, 4 sano organization baa soo kabayay, soo caawinayay. Weli alaanka organizations bay la shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro hal abuur la yimi oo ideas la yimi oo solutions la yimi oo digital platforms la yimi. Waxaa keliya aynu ka dherigsanay waxa weeyaan doorka ay ku leeyihiin NGO-yadu inay support gareeyaan ama maalgeliyaan ama aqoonba siiyaan ama cid kale ay ku xidhaan dadka noocaasa fikirka hal abuurka haya. Taa marka laga yimaado, hay-aduhu shaqooyin badan bay ka wadaan goobaha miyiga. Waxaa ka mid ah, haddii aad mukurinayo aad ka waraysaan, taageero mashaariic oo la siinayo dadka tabaalaysan. Dadkaasi waxay isticmaalaan technology. Dadka qaar waxaa la siiyaa cash.
Dadka qaar waxaa loo abuuraa waxyaabahan kuu sheegayay, saving groups, waxyaabaha noocaas oo imika ku shaqeeya technology. Waxaa lagu daadejin lagu sameeyey tababaro talent development in dadka miyiga ama dadka meelaha fogfog degan in loo sameeyo. Waxay bartaan iminka waa graphic design, waa coding iyo waxyaaba fara badan oo runtii technology driven learning ama skills ah. Waxa u badan ee maalgeliya waxa weeyaan iyagoo iska kaashanaya haddana dee ururadii kombaniyadii sharaa'iga ah waa hay'ado. Hay'adahaasina waxay ka helaan international assistance ama deeq bixiyaal bay ka helaan, ama African Development Bank ha noqdo ama World Bank ha noqdo. Marka way isku wada xidhan yihiin sharaa'igii gaarka ahaa oo servicekii bixinaya, NGO-yadii oo iyagu key ah xagga transformationka. NGO-yada iminka Somaliland haddaan eegno, dadka ugu badan ee dhalinyarada ee workforce developmentiga ah ee weliba specialist trainingska qaata, kuwa khaasatan khaaska ah, waxaa maalgeliya waa NGOs. Iminka tusaale ahaan barnaamij baa jira la yidhaha Hargabit, Hargeysa Bits, Shaqadoon baa fulisa. Waxaa la bartaa programming, coding, graphic, waxyaabahaas oo dhan. Way soo baxaan, shirkadaha ay ka shaqeeyaan. Laga yaabaa iminka inay Somtel, Somcable meel walba u shaqeeyaan. Jaamacadaha lala shaqeeyaa oo hay'aduhu jaamacaday partnership la sameeyaan si paid programs loo fuliyo la xidhiidha technology. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waa doorka ay ku leeyihiin hay'aduhu. Waxaanaan isleeyahay haddii lasii wada shaqeeyo oo sharaa'iga gaarka iyo hay'adaha dowladda iyo, maxaan ku dhahday, international community wada shaqeeyaan, wax badan oo problems oo lasii xallin karaa.
Khadaraad buu mahadsan yahay. Su-aasha ku xigta waxaan weydiinaynaa Ridwaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: sidee ayay NGO-yada iyo kambaniyada bixiya adeegyada isgaarsiineed iyo innovation venturesku iskaga kaashan karaan dardargelinta mashaariicda khuseeya dhanka connectivity-ga?
Bismillah, aad baad umahadsan tahay. Inta ugu badan hay'adaha iyo tusaale ahaan shirkadahan isgaadhsiintu waxay iskaga kaadhsan karaan inay collaboration joogtaa yeeshaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano dhinaca NGO-yadoo kale, collaborationka markaanu sameynayno kale waxaanu uga faa'iidaysanaa in community-ga inta ugu badan wax lagu celiyo. Tusaale ahaan waxaanu sameynaa wax loo yaqaano early warning system oo kale oo dadka usii sheegaya xilligay duufaanada iyo roobabka iyo meelaha dooxyada in laga sii fogaado oo kale and so on. Marka ta ugu horeysaa waxay noqon kartaa collaboration, inay iskaashi joogto ah ay mar walba yeeshaan. As an organization, waxyaabaha kale aan uga faa'iideyn karno ama uga faa'iidaysana waxaa ka mid ah inta ugu badan organizationska howlaha fuliya waxa weeyaan local partnerska, iyagu waxyaabaha ay fuliyaan learningka oo kale, oo waxaanu sameynaa wax loo yaqaano learning apps-ka oo inta ugu badan Shaqadoon oo kale ay barto dhalinyarta. Markaa si guud waxyaabaha kale aan uga faa'iideyno ee real example-ka waxaa ka mid a berigii dhaweedee xanuunkii pandemic ahaa uu dhacay ee COVIDka oo kale. Waxaa jiray mashruuc aanu ka wada shaqaynaynay one of our ISP providerska iyo tusaale ahaan Shaqadoon oo dadka lagu hegayey, oo tusaale ahaan loo sheegayay haddaad symptomska isku aragto oo kale lambarkaa taabo, haddaad waxaa aad isku aragto oo kale waxaa samee. Marka inta ugu badan waxaa fuliya local partnerska ay Shaqadoon iyo kuwa kale la mid yihiin. Annaguna waxaanu ka caawinaa wixii fund iyo wixii policy loo baahan yahay. Waxaan kusoo khatimayaa sessionka oo iska gabagaba ah recommendation aan usoo jeedin lahayn dhinaca wasaaradda ama policy guud oo dhinaca connectivity-ga ah. Waxaan soo jeedin lahayn inuu dhammaanteen ka dhareegsannahay maanta inaynu u baahan nahay policy loo yaqaano ethical connectivity, oo tusaale ahaan waxyaabahan networka lasoo dhex marinayo oo kale inay noqdaan wax anshaxa iyo qiyamka iyo dadnimada iyo diinteena iyo dhaqankuba ogol yahay. Dhammaantiin waxaad ka dharagsantihiin iminka platformska oo Facebook ka mid yahay oo kale inaan lagu gudbin karaynin, tusaale ahaan dadka boundarieska la saaray oo kale, oo Bariga Dhexe oo kale iminka maalmihii dhaweyd howlihii ka dhacay waad la socoteen, nin hogaamiyaabaa la dilay. Qof kasta oo syntaxka ku qoro qoraalkaas oo kale automatically ban baa fuulayay. Marka waxaan usoo jeedin lahayn wasaaradda si guud in lasoo saaro policy loo yaqaano ethical connectivity oo waxaan lagu soo gelinayo baraha bulshada, maadaama farsamo ahaana loo maarayn karo oo serverska la isticmaalo allow iyo deny bay aqbalayaan any content qaawanaan iyo anshax darro iyo cay iyo aflagaada ka hadlaya inaan dadka loo gudbin. Waxa ugu badan ee platformskeena lagu soo gudbiyaana maanta waa inta.
Inta wax laga bartaa way iska kooban tahay runtii. Marka wasaaradda aad baanu taa ugu dhiirigelinaynaa policyga in wixii howlahana lagala qayb qaadan doono insha Allah. Waxyaabaha looga faaidaysan karo policyga wax ka mid ah AI-ga, waayo AI-gu wuxuu leeyahay sensor. Sensorkaa waxaa loo gudbin karaa tusaale ahaan dhammaan waxyaabaha bannedka in la ogolayn. Marka taladaasaan kusoo gebagabayn lahaa in policyga iyo sidoo kale dhinaca communicationka ayaa iyaguna siwaba isku soo galaan connectivity-ga iyo tusaale ahaan communicationka. Waxaa jirta saxaafaddu inta ugu badan imika inaanay samaynin wax consent ah ama wax ogolaansho ah marka ay wax baahinayaan oo kale. Inaan dhalinyarta ka mid oon maalin weydiiyey, waxaan ku yidhi, markaad sawiraysaan qof aan asturnayn oo kale maxaad samaysaan? Wuxuu yidhi, gacantaan u taagaa, hadday qofkaasi iisoo iljabiso oo kale dhac waan ku dhuftaa aniguna. Marka waxaan odhan lahaa ish gacantaa la isku taagaya intaad ka daysaan consent law ama in qofka idan laga qaato oo kale oo aan la baahin, in taana lagu daro oo lifaaqa policyga ay ka mid noqoto. Aad baan runtii idigu mahadnaqaya.
Waqtiga aada u yar awgeed su-aashan way soo koobi doonaa, hal minute ayay insha Allah inoogu soo koobi doonaan. Injineerka waxaan weydiinaynaa Ridwaan Cusmaan, sidee ayay shuruucda deegaan ee Somaliland u taageeraan ama uga hor yimaadaan ballaadhinta connectivity-ga?
Bismillah. Shuruucaha dalka u yaala iyo supportingka network expansionka sidee uga qayb qaadanayaan? Horta guud ahaan dalka shuruucdiisu waxaad moodaa inay teknolojiyadda u gogol xaadhayaan, waayo technologygu waa xor, shirkadaha isgaarsiintu waa xor. Runtii waa taan ma dhow ka soo hadlaynay in fiber optic quota ku xidhnaa laga saaray oo laga dhigay mid internationala, dadka oo dhan ka dhexeeyaan, qof kastaaba uu keeni karo. Yani taas waxay caddaynaysaa in guul laga gaadhay, oo xaggaas ay guul ka timi oo shuruucaha dalku uu caawinayo kor u kaca muxuu ahaa connectivity-ga. Sidoo kale xeer number 50/2011 oo ahaa xeerkii isgaarsiinta oo isna 2011 ay goluha ay runtii ansixiyeen oo si weyn isagana u caadiyey, wax ka bedel lan filay lagu sameeyey 2019-kii ama 2 sano ka hor. Isna runtii oo shuruucihiisa oo dhan waxay inta badan u gogol xaadhayaan in technologygu ahaado mid xora oo dadku ay wada siman yihiin. Waxyaabaha u baahan tahay in connectivity expansionka si lagu sameeyo, si loo sii ballaariyo expansionkiisa, ka dowlahaynka shacab ahaan iskaga qaadanayaan. Innagu inta badan dee dad aan unrecognized lanama aqoonso weli. Yani waynu fududay inaan online wax ka iibsano, laakiin inayn online wax ka iibinaa weli way nagu yar adag tahay. Inayn online aan ku shaqayno oo payment aan ka samaysano aad bay nagu adag tahay. Payment gatewayga dadku badan inta online-ka isticmaalayaan, dhalinyarada iyo mada qof kastoo company haysta wuxuu u baahan yahay payment gateway uu mariyo. Inta badan Payoneer baa la isticmaali jiraan filayaa ama PayPal, labada midba waa la isticmaalaa. Yani dalka waxay haddii wasaaradda iyo wasaaraddu ay dardargelin ka samayso, dhalinyaradu waxay ku dhiiranayaan inay internet ka shaqaystaan. Saas daraaddeed taana waan soo jeedinay qayb qaadato. Abuurista xeerar wax ku oolo dambo iyadana lasoo saaro oo technologyga anfacaya, taana waan soo dhameynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Labada su-aalood oo ugu dambeeya mid ka mida waxaan weydiin doonaa Injineer Ismaaciil. Halkee ayaa laga filayaa in uu gaadho Somaliland connectivity 5ta sano ee soo socda? Maxay yihiin tallaabooyinka muhiimka ee la qaadi karo si loo gaadho visionka?
Jawaabta aan soo koobo. Waxaan arkaa mustaqbalka Somaliland oo gaadhay 5G digital transformation. Waxaan arkaa beeraleydii oo intay application loogu shubay, wasaaradda caafimaadka ugu shubtay, applicationkaa kala soconaya seasonkan ama waqtigan lagu jiro dalagee habboon, carrada eegi karaya, temperatureka eegi karaya mustaqbalka. Waxyaabahaasoo kale ayaan arkaa. Waxaan arkaa caafimaadkii oo wax weyn laga bedelay. Hadda qofka ICU ku jira, dee nurse baa dul taagan, xaaladiisa la socota. In qofka inta mashiino lagu xidho halkaasuu doctoorku kala socon karayo si dawadiisa iyo wax u baahayba loogu diyaarin karayo. Waxaan arkaa in wax weyn ka bedeli karayo smart city oo kale. Hadda Waxaan aragnay traffic lightka la sameeyey, labada haad wuxuu qabtaan waqti 40 second, 30 second bes. Waxaa dhacaysa in 50 baabuuroo taagan dhinaca kalena ay iska bannaantay uu fasaxo, dhinacii 100-ka baabuurna u qabto, taasoo ay maamulayo ayaan arkaa mustaqbalka. Waxa kale oo aan arkaa in traffic jamka uu yaraan doono, oo masal darawalku application heli doono uu kala socon karo jidka ugu dhow. Tusaalehaan qofka raba inuu tago Jigjiga Yar oo kale inuu eegi karayo jidka ugu jaamka yar si uu degdeg ugu tago. Haddaba waxaas waxyaaba positiveka weeyaan. Waxaa jira waxyaaba negative ah oo inagu soo socda haddii aynaan xakamayn ama ay dowladdu istaajid ka yeelan. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano deep fake, bimacnaa inta lagu sawiro codkaagana la duubo in AI lagu dhexgeliyo barnaamij, kadibna adigoo hadlaya lagaa been abuurto. Waa sawirkaagii, waa muuqaalkaagii, waa adigii, waa codkaagii, haddana lagaa yeedhsiiyo waxaad odhan. Taasna waa dhibaatay leedahay. Waxaa kaloo uu samayn karayaa AI-gu low innovation. Tusaale ahaan ardaygii assignmentka loo soo diray ChatGPT weydiinayaa, assignmentkii markii uu diyaarinayaa. Haddii masala la yidhahdo essay ama qoraal 500 oo weera, 500 oo ereya diyaari, isla markiiba wuxuu odhanaya 500 oo erey iga dhig, wuu helayaa wuxuu baahnaa. Hadduu xitaa researchadii jaamacada, imika ardaydii waxay isticmaalayaan AI bay isticmaalayaan oo ChatGPT weydiinayaan, chapteradii wuu soo koobayaa, saasoo kale. Marka taasi waxay dilaysaa maskaxdii qofka. Waxaa kale oo ay sababaysaa, waxaa kaloo aan positive ku noqday, waxaan arkaa Somaliland oo robots ay ka shaqaynayaan warshadaheeda. Haddaba dhibaatooyinka kale inaga soo foole waxaa ka mid ah AI-gu haddii aad loo isticmaalo wuxuu sababaa shaqo yaraan ama unemployment buu sababaya. Dadkaas shaqada la-ina haddii aan la hagin oo aan la jihayn waxay sababi karaan crime ama dembiyadaa farabata. Mar kasta oo ay unemploymentigu ama shaqo la'aantu korodho, dembiyadaa bata. Marka waa in wasaaraduhu qorshe ka yeeshaan. Haddaba si taa loo gaadho, waxaan arkaa in hadda la hirgeliyo solid infrastructure, in dalka kaabayaashiisa oo dhan la hormariyo, in la capacity building la sameeyo, dadka aqoontooda la kobciyo oo wax la baro. In masaloo kale waxaynu hore u soo sheegnay 2 bilyan oo qof adduunka ku nool oo connectivity heli karaya aysan haysan wax mobile ah, in ay shirkaduhu fududeeyaan helitaanka mobilka, mobilada loo baahan yahay oo ay hafto ku bixiyaan qofkiisi uu muddo sanad ama 2 sano mobilka ku bixin karayo kale. Haftadaasna waa arrin aynu u baahan nahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay xeerar wasaaradda, tusaale ahaan si ummadda loo ilaaliyo, Social Media Act, Cyber Security Act iyo Data Protection Act. Guud ahaan positive iyo negative ba way leedahay. Marka haddii aan la xakamayn waxaa dhiman karaya mashaakil fara badan. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad buu mahadsan injineerku. Su-aasha panelkeena ugu dambeysay waxaan weydiinayaa Khadar Ibraahim. Su-aashu waxay odhanaysaa: sideebaa kaabayaasha isgaadhsiineed ee Jamhuuriyadda Somaliland loo qaabeeyey si ay u noqdaan kuwo waara oo adkaysi u leh isbeddelka, ha noqoto oo dhanka climate change-ga ama isbeddelka siyaasadeed?
Teknolojiyaddu baalkan ay naga caawisay si aynu fududayn doono mustaqbalka inaan naga kala dheerdheer. Marka koley su-aashaasna saaxiibaday kombaniyadan ku dacaydinaya. Su-aashaas sustainability-gu waa key. Waxaan u malaynayaa saddex qodob baan kusoo koobay. Horta wax walba waxa marka la rabo in inay waaraan waa in uptake ama qaadashada dadka uu loo shaqeynayaa ay badato, si markaa connectivity-gu sustainable u noqdo, lahaanshana loo dareemo, waa in uu la shaqeeyaa bulshada. Waa inuu markaa noqdaa waxaa la dhahaa community based. Dadkii tusaalehaan haddii lagu fidiyey magaalo magaalooyinkeena ka mid ah ama tuulo tuulooyinkeena ka mid ah, dadka tuulada degan waa inay jecel yihiin, lahaanshana dareemayaan, lana shaqeeyaan shirkadda, si markaa amnigeeda iyo safetygeeda iyo protectionkeeda ay u ilaaliyaan. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad waxa weeye, aan isleeyahay weliba tala ahaan dee kolley shirkadaha waa anfacaya, in marka hore cilmi baadhis lagu sameeyo intaan la sameynin Expansionka ama deploymentiga technologiyadaas in horta la eego factorieska ama waxyaabaha saameyn doona mustaqbalka iyo waaritaanka arrintaas. Tusaale ahaan, daadad ma soo socdaan? Maxaa la filayaa? Conflicts ama dagaallo, isbedelaad maxaa dhici doona? Dhulkii siduu noqon doonaa? Shirkada noocee baa dhulka runtii invest garayn doona? Infrastructure noocee bay isticmaali doonaa? Marka waxaas hadha waxay inform garaynayaan inay kaa caawinaya inaad go'aan qaadato yaad la shaqayn doontaa, sidaad ula shaqayn doontaa, wixii dhibaatooyinana sidaad uga gaashaaman doontaa. Waxaan aaminsanahay partnershipka ama wada shaqaynta inay iyaduna muhiim tahay. Somaliland waxaynu ognahay waxaa maalgeliya deeq-bixiyaal kala duwan oo waaweyn oo shaqooyin waaweyn oo infrastructure ah ama kaabayaasha dhaqaalaha qabta. Somaliland Electrification Project baa jira oo fidinta lightka. Dee waxa weeyaan network baa la xidhaa, shaqooyin badan baa la qabtaa. African Development Bank imika wuxuu ka wadaa feasibility study waddadii Oodweyne waa la dhisi doonaa mustaqbalka. Dee waddadaasi waa infrastructure, dhul baa la dhisaya, wadda la dhisaya. Marka dee haddii imika connectivity oo kale la sameynaya, waxa laga yaabaa fiberka dhulka la marinayo haddii lala shaqayn lahaa mashruuca Africa Development Bank in wada shaqayn kharashkuna ka yaraan lahaa shirkadaha isgaarsiinta, wada shaqaynna la arki lahaa in la wada isticmaalo infrastructureka ama la midoobay si markaa ay uga qayb qaataan in la gaarsiiyo halkii loogu talagalay connectivity-ga. Marka mashaariicda waaweyn ee development fundska ah laftooda iyo donorska in lala shaqeeyo si hadhow collaboration iyo wada shaqeyn u samaysanto oo kharash badan oo running cost uu markaa u yaraado. Saddexdaa qodob baan kusoo koobaya.